الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolliba caawa waa habeen aynu runtii ku farxsannahay kitaabka Ilaahay ee 30-ka jusha ee masaajidkan ka socday ee inoo dhammaaday, Ilaahay inoo dhammeeyey inagoo nabad qabna. Ilaahaasaan u mahadnaqaynaa marka hore. Marka xigtana waxaan u mahadnaqaynaa sheekheenna inoo waday, jazaahu Allahu khayran, ardaydii fadhiday ee u sabirtay iyo xataa culimmada iyo akhyaarta caawa inay sharfaan tafsiirka Qur-aanka ee la dhammaystiray ka soo qayb galay. Intaba waa u mahadnaqaynaa, rag iyo haweenba. Sheekh Maxamed Sheekh Cali Biixi runtii aniga waa saaxiibkay muddo aada u badanna imaka waanu dee wada noolayn, inkastuu isagu u badnaa gobolka Sanaag iyo Ceergaabo, laakiin Hargeysa aad buu u iman jiray. Sheekhu waa saaxiibkay aniga, aabbihiina waa saaxiibkay Cali Biixi, carruurtiisuna waa saaxiibaday. Marka halkaasaanu isla maraynaa annagu horta. Taasi waa qodob. Qodobka labaad, sheekhu runtii ardaydii tafsiirkan markuu socday 15 jis in ka badan baan anigu dhegaystay oo sheekha ka dhegaystay oo aan ka qoray, xataa maadaama Soomaaligiisu runtii Soomaaliya aada u layaab badan uu yahay, inaan Soomaaliga wax badan ka qoro, inkastoo mararka qaarkood Soomaaliga laftigiisu inagu adkaan jiray sheekhu, laakiin uu isticmaalo inuu shan kelmadood ama saddex kelmadood isdaba dhigo ood mid ama laba ka barato ood ka xifdido. Sheekha tafsiirkan isaga ah wuxuu soo waday markaynu si aynu taabanno intii uu socday 2 sano 3 bilood iyo 2 cisho. Waxa uu halkaa soo fadhiistay, habeenadu soo fadhiistay, casharka uu bixiyey waxay ahayd 285 cashar ama dariis ayuu noqday. Sheekhu tafaasiirta uu dhammaystiray ee kani ka mid yahay waa ilaa sideed tafsiir, marka laga tago tafaasiirta dhowr jis ama 10 jis ama lix jis uu dhigay. Saddex jis, saddex jeeroo sideeddaa ka mid a Hargeysu ku dhammeeyey oo qaarkood dhowaan uu dhammeeyey. Sheekha waxyaabaha ardaydu runtii ay ku aragtay waxaa ka mid ahaa jarisla'aan. Wayna daaliyey, innagaa daalay, ardaydii baa daashay. Sheekha waxyaabahan xasuusta waxaa ka mid ah inagoo tafsiirka fadhina oo sheekha oo xanuunsanayaa yimid, uu casharkii dirqi ku dhigay, oo salaadii cishaayi markii aynu gallay kursi loo dhigay oo uu qarqaray xumo darteed, oo habeenkii ku xigay xataa aanu jarin. Waa Ilaahay mahadi. Luqadda Soomaaligana waan sheegay. Sheekha waxaan odhan karnaa tafsiirku waxa uu yahay maadadda uu sida gaarkaa u daraaseeyey. Sheekha waraysiyaan la yeeshay runtii, bal tafsiirka maadaama uu runtii in badan ku dadaalay sheekhu, laba arrimood baa tafsiirkiisa runtii la odhan karaa wax badan bay ka qabatay. Marka hore, isagoo tafsiirka culimo badan u leh, ama ha u dhammaystiraan ama in ka mida Qur-aanka ha u dhammaystiraani, culimada uu ka dhigtay waxaa ka mid ah Sheekh Maxamuud Awsuufi, Sheekh Ismaaciil Cabdi Hurre, Ismaaciil Dheego inala jooga, Sheekh Cismaan Cali Xuseen, Sheekh Alqaadi Maxamed Ogaadeen, Sheekh Cabdilcasiis Axmed Xirsi, Sheekh Maxamed Dhagaxtuur oo isagu markuu u dhigaya xataa Soomaaliya buu ku qoray tafsiirka uu qoran jiray, Sheekh Aadan Sheekh Cabdilaahi, idaacaddii Raadiyo Muqdisho, cidda garanaysa, dhalinyarta damba garan mayse, waa sheekhii tafsiirka dhigi jiray, Sheekh Maxamed Ibraahim iyo Sheekh Cumar Faaruuq. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolla Allaha ka abaaliyo, wanaag adduunye wanaag akhrana Allaha siiyo. Taasi qodob bay ahayd. Sheekhu laqbada iyo isasaarka culimo badan buu leeyahay.
Waxaa kaloo jirta oo runtii sheekha aanu runtii in badanna aniguna aan ka faa'iiday, tafaasiirta asalka ah kuwii hore iyo kuwa dambaba runtii aad buu u raajacay. Tafaasiirtuu kasoo diyaarinaya, aqoontan badan uu inooga diyaarinayay, tafsiirka Dabari baa ka mid a oo imaam almufasiriina, Qurdubi baa ka mid a, Ibnu Kathiir baa ka mid a, waxaa ka mid a Muxarar alwajiiska, Adwaa'u lbayaanka, Ruuxulmacaaniga, Maxaasinu Ta'wiilka, Bagawi, Nasafi, Ibnu Kathiir, Jalaalaynkana idinkaaba qaadan jirayba, iyo kutub kale oo tafaasiiroo badan. Wakhtiga ugu badan diyaargarayntu siin jiray. Intaa iyo fahamka Ilaahay ugu daray ayaa wax badan inaga taray. Sheekha runtii dadaal badan buu geliyey, waxaana rajaynaynaa inuu dadaalkaasi sii socdo. Masaajidkan markii aynu dib u dhisnay ayaa guddidii dhistay oo aan ka mid ahaa anigi Sheekh Cabdilaahi iyo ayaa waxaan masaajidkii dii la qurxiyo, la istambareeyo, la rijiyo, dib loo dhiso, dabaq la saariyey, ma intaasoo quraynu ugu talagalnay mise wax ka weyn baynu ugu talagalnay in dacwadda iyo diinta iyo akhlaaqda lagu hagaajiyo ugu talagalnay? Duruus badan baa masaajidkan ka socotay. Tafsiirkii waa kaa, sheekh dhan oo fiqiga dhigaynu keennay, sheekh qur-aankii bara dadka ayaynu keennay, sheekh xadiidkii dhigoo sheekheena Sheekh Cabdilaahiya ayaa isaguna inoo joogay. Casharadu isma istaagaan masaajidkan, dacwaddii iyo diintii iyo in ummadda khayrka loo sheego ee hareeruhuna way ka socotaa. Walaalayaal, culimada idin hor fadhida iyo akhyaarta kale halkan fadhida, dad badani waa dad waaweyn imanka. Shalay dhallinyaray haayeen, maantana waa dad waaweyn. Intay hor fadhida ayaa maanta diinta ka mas-uula. Intaa sheekhu idin soo gaadhsiiyey iyo inta culimada kale ay idin soo gaadhsiisay, xilkeedu idinku idin fuulaya. Idinkaa la doonayaa inaad dhaqaaqdaan, idinkaa la doonayaa diinta inaad ummadda gaadhsiisaan. Ummaddanna waxay ku liibaanaysaa marka diin saxa ay helaan. Walaalayaal, waxaan aada ugu mahadnaqayaa ardaydii, habliya ama haween iyo ragba, sheekhooda aad bay u jecel yihiin. Su-aasha ay aada noogu badiyeen ina soo gaadhaysana waxay ahayd: sheekhu miyaanu haddana bilaabayn, weliba dhaqsa miyaanu u bilaabayn? Su-aasha sheekha si toosaan u weydiiyey, sheekhuna wuu idinka helay, idinkii waynu sognahay inagu, idinkuna sheekhiina waa jeceshiin, idinkuna wuu jecel yahay. Mar labaad baynu bilaabi doonaa tafsiirka insha Allahu tacaala. Allah yasiikum. Waxaynu sheekha fasaxaynaa 2 bilood ayaynu fasaxaynaa. Jucjucyo buu dareemaa, Ilaahay caafimaad ha siiyo. Hadduu gobolkii Sanaagaynu kala soo baxsanayna uu yaro tegayana waa u fasaxaynaa. Marka waxa aynu runtii yeeli doonaa, 2 bilood kadib baynu bilaabi doonaa. Ardaydu sheekha aad bay u jecel yihiin, xataa dee sacabka masaajidka may lama ogolayn, intaasi farxad baan u niyooday aniga laftigaygu. Marka waxa aan idiin sheegayaa, ardaydu sheekhooda inay hadiyad siiyaan bay dooneen, inay ikraamaan bay dooneen, dumar iyo ragba. Hadiyaddana sheekha waa guddoonsiin doonaa. Waa tahaadu taxaabu, isu hadiyeeya, waad isjeclaan doontaane. Taana sheekha si geera waynu runtii guddoonsiin doonaa. Waxaanay ardayduna iga codsadeen in iyagana loo duceeyo culimada caawa joogta, ay ardayda iyo culimada iyo iyaguba ay isu duceeyaan. Marka culimadaan uga tegayaa, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.